Yacni dadka ay dhahaanba doorasho qof iyo codda waddankaanayti ma ka dhici karto.
Caqabadaha hor taagan waa mucaaradka oo aan doorasho ogoleen. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa laga diido, ayaguna berri waxay soo istaagi karaan waxba la dooran maayo.
Ka mid yahay.
Weligeed.
Hadduu tookadan soo noqdana waxaa waaye dadkiiaba la gadahaaba. Maxaa sababay? Dhulkii waa dhammaaday, yaa kaloo dhimanba, yaa kaloo dhiman, wax kale loo dhiman ma jirin, dadkiiaba dhimanba. Dadkii in la miisaamaa dhinahayo hadduu madaxweynaha soo noqdo. Raali ninka ma dhihin madax.
Sheekh Shariif waqtigii hore waa Sheekh Shariif oo ahay, laakiin hadda Sheekh Shariif nimadu way dhammaatay.
Madaxweynahana waxaan ku dooranay annaga qabiilaan ku dooranay, habi ahaanaan ku dooranay. Annagoo habi ahaan ku dooranno dadkii burburiyo kow aan ka mid ahayba oona burburiyaba. Marka waxaan rabnaa.
Horta horeeto doorasho qof iyo codda oo hadda dhici karto saansaanteeda muuqato cid arkaysa ma jirto. Horta markay wax saansaan ay leeyihiin, hadda roobka oo kaleeto markuu dhulka ku da'a ku socotid, maaragtay, saansaan uu yeelanaa moogtahay. Marka saansaan ma ujeedaa adi? Waa maya, sooma? Marka saansaan oo doorasho qof iyo codda maba jirtaba. Marka anigu ka aragti ahaan iyo sida yacni dadka ay dhahaanba doorasho qof iyo codda waddankaanayti ma ka dhici karto, ma u diyaarsano. Haddii ma aqaano oo waddada la maraayo laisqabanayo oo laisdharbaxsheynayo oo saas doorashada lagu galayo ma aqaano. Laakiinse qof maanta hadda ku dhiiran karo oo kaarka codbixinta inuu qaato aadi karo oo waa codeynaa dhihi karo way adag tahay, sababta dadka wacyi fiicanna kuma haystaan, mana fahansano. Marka qofka markii waxay ka dhaadhacsan yihiin ama rabitaan gudihiis ay ku jirto oo samayn karaa. Marka rabitaanka dadkaba aad u liitaa macnaha. Marka dadku waa in rabitaan la geliyaa horta horeeto, laga dhaadhiciyaa waxa markaasita doorashada qof iyo codka see u soconayso iyo macnaha xorriyadda dadka ay ku dareemi karaan. Yaa u codeynaa marka dadka soo sharaxayo? Haddii macnaha dadka loo qaybinayo 4.5 aan, wixii macnaha Abgaal ah nin Abgaal ha u codeeyaan haddii la dhahayo, wixii macnaha oo Mareexaana Mareexaan ha u codeeyaan haddii la dhahayo, iyo wixii Raxweyna waa gooni, saas codbixinta lagu qaybinayo. Laakiinse hadda waxa la yidhaahdo oo Soomaalinimo ah horta maba jirtaba.
Madaxweynahana waxaan ku dooranay annaga qabiilaan ku dooranay, habi ahaanaan ku dooranay. Annagoo habi ahaan ku dooranno dadkii burburiyo kow aan ka mid ahayba oona burburiyaba. Marka waxaan rabnaa kaarkeyga waa codayhaa, waxaan u codayhaa nin 30 sano ka yaran u codayhaa. Haddii aan 30 sano waayane kaarkeyga anigu waa diba ula laabanaa. Ma doorashaas xalaal maaha, xalaalna naqamaysaba. Maxaa yeelay madaxweynuhu waad ogeed, waa dadka aan barakaciyo aan na barakaciyo ka mid yahay. Hadduu tookadan soo noqdana waxaa waaye dadkiiaba la gadahaaba. Maxaa sababay? Dhulkii waa dhammaaday, yaa kaloo dhimanba, yaa kaloo dhiman, wax kale loo dhiman ma jirin, dadkiiaba dhimanba. Dadkii in la miisaamaa dhinahayo hadduu madaxweynaha soo noqdo. Raalli ninka ma dhihin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Una naqamayno tii hore habi ahaanta waa ku dhacnay, una naqamayno, mana rabnaba. Anigu dadka miisaanka gala kama mid naqamaayaba. Xasan haddoo soo noqdo waa tahriiba aniga, yaa waa tahriibaaba. Haddoo wanaagsanaa lahay ardayda tuuriya ma lahayn, waa soo dhaweyn lahaayeen marka.
Sheekh Shariif waqtigii hore waa Sheekh Shariif oo ahay, laakiin hadda Sheekh Shariif nimadu way dhammaatay. Xilligii hore oo dadka aday oo quudinaysay waa laga baxay. Saa ada rabtini haddii ada raadinaysid, wixii hore way dhammaadeen. Haa, wixii hore way dhammaadeen. Sheekh Shariif xilli waa Sheekh Shariif ahay. Ma ku raacsan tahay? Saa u raacsan anaga waa waddankeena doorasho qof iyo cod weyba ka dhacaysaa. Maxaa diidaya? Wixii diidaya sheeg. Ma adaa diiday? Ma usmaa diidaya? Soo ku diidaya dadka hadda sharcun baabuuraan warwareego ma arkayso miya? War waxaas iyoona sheegin. Haa, doorasho way ka dhici. Waa haystaa kaarkay codaynta xataa $500na waay. Wa sheeg gaarsii. Waa lacag isbaryo maa. Haddii licinaa lacag liisiinayn kaarkay baa haysanaa. Xoog maa jiro, xoog ma jira. Waa gaagadanaysaa, waaba gaado gambar gaabna oo u fadhiyaa be xilligaas Ilaahna gaarsiiyo. Hadda ala qaata, ala qaata ma dhooyoona, waa soo qaataana, waa haystaane. Waa haa, $500na waa xisbi shees waxay tahay. Waaba gaado ku dhawaabe, macnaa dhagool ma taadiniyow gambar gaabna oo u fadhiyaa be. Maxaa anugu raadina? Maya, derisyaashay way aadeen, macnaha meelaha way wareegaan, waa arkoy ana. Ma ogaakadin cid ani iga gadanaysaa? May, waa gaadooya macnaa ada dhagool miyaa kawsi maba helin, waa gaadooya be, gambar gaabna oo u fadhiyaa be. Haa, $500 waay. Si fiican u fiirso.
Miyay arkosiino 500 waaye, hadduu noqon waayo mao waa haysanaa. Aa ma beec maaha.
Annagu mudana madaxweyne, waxay dan nagu jirtaa horta inaan wax dooranno, aan ridi karna xildhibaanku. Anigaa hadda kula hadlaaya, kursiga ayaga xildhibaanka aan ku leeyo reerku ayagu leeyahay, nin baa 20 sane iska fadhiyey, uma tegi karo, koob shahana kama soo cabbi karo. Meyd hadduu ii yeelana albaabkiisa laga furi maayo. Heerka iyo awooddaa wuxuu ku gaarana waxa weeye inuusan berri cidna doorasho ugu baahneenoo $200 uu la baxo qofka siiyay ku filantaa, dadkana waddooyinka laga soo kaxaynaya. Taasi warka cadaalad darro ummadda Soomaaliyeed ku habsata weeye. Maanta waxaan ugu gudbi lahayn madaxda hor taagan, dee annagu waa naga inkaar gabsanayaanaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa laftirkaaga haddaad is soo sharaxdo ummad badan oo Soomaaliyeed inay xaggaada noqon lahaayeen, maadaama nin saamayn leh, madaxweyne ummadeed soo noqday aad tahay. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaad dhex joogta waa dadkaadii, waxaad dhex joogta waa deegaankaadii, waxaad dhex joogta waa dawladdaadii, ku qadimaysid adugu. Marka ha isquursane, tartanka iyo doorashada ka soo qayb gal baan leeyahay. Caqabadaha hor taagan waa mucaaradka oo aan doorasho oggoleen. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa laga diido, ayagoona berri waxay soo istaagi karaan waxba la dooran maayo.
Xaqiiqada markii la abbaaro, Muqdisho waxaana ka suurtoobin male. Muqdisho waxaana ka suurtoobin ma lahan, wax kastaa lagu qaban karaa. Horta markii doorasho ma dhaca ay timaadana, horta waxaa lahay sideedaba dowlad xun waxay ka fiican tahay dowlad la'aan, ma fahmino? Dowladda haddii ay doorasho qabato, musuq maasuq ba ha ku qabato hadday rabtee, wax horta wax doorasho eg ba hadday qabato oo lagaga soo noqonayo, ii sheeg, teendhadii lagaga soo noqonayo ay qabato, ha xumaadaan ba hadday rabtay. Horta waa annaga waa horumaraan u aragnaa. Ninkan hadduu ku shubto oo doorashada oo ku shubtay, cidna wax ka bedeli mayso mucaaradka, waayo hadda mucaaradka banaanbax ma qaban kartin inta la yidhahday, hal nima wax qabtaa la waaye. Hal maray macnaha waxyar oo birrif sameeyeen. Waa aragnay ninkii ra'iisul wasaarihii hore gaarihiisa sabanaa ku dhacay, subaxii dambe ooyin oo soo fadhiista. Marka ninka hadduu ku shubto xataa waxba kama qaadi kartaan aan leeyahay. Ya Soomaaliya ya xalaala, wallahi horta wax xalaal laa ma jiraan, maamino, xalaal wax laa ma jiraan, laakiin wixii hore oo dadban wax dhaama aan helno, wixii hore wax dhaanno ilaahu ma waa lagu kala shubta haddii la rabo. Horta aan mar aan meel istaagno, aan qofkaa rabnaba aan codeen aan niraahno, macnaha aan istaagno. Muhiimadda waxay tahay wax doorasho u eg inay dhacaan, ilaahu mayba dhab ahaan hadday rabtay.
Maanta yaa keensataan? Qof idinka idiin soo xigaa keensataan, guryaashiina dhan u barkiciya. Aabi sacadkan iyo saleemaalka la sheegaya, aabi maxaa la yidhahdaa asiga? Sacad iyo saleemaala aqliga dhan waa laga xaday, dhululkooda waa la baabi'iyey, shirkooda waa aragteen, waa la xaaqay. Yaa aqligaa loo soo adeegsaday? Iyakana hadday soo buraarugeen, waa soo buraarigeen. Kacbiga haddaa liidinkayn waa dumi leedeen le shisheeye haddaa lacag ka soo qaateen xagga Xamarayba ka baxsan tahay bataas waddan Sacuudi meel oo barakaysanay ku taashaa. Laas kacbiga haddaa Xamar ku aadan leed, haddaa lafaha rasuulku waa soo bixi leedeen. Dad oo cabsahaayo oo in oo iska cabsahayo ma tihiin, saaxiib yaalow, ilma adeer yaalow, ummaddan wax loo qabto.
Dowladda haddii ay doorasho qabato, musuq maasuq ba ha ku qabato hadday rabtee, wax horta wax doorasho eg ba hadday qabato oo lagaga soo noqonayo, ii sheeg, teendhadii lagaga soo noqonayo ay qabato, ha xumaadaan ba hadday rabtay. Horta waa annaga waa horumaraan u aragnaa.